Saaxiib waa leeyahay, laakiinse inaa fikirkeennin meel uu taga saami yeel lahayni. Asa gabadha waa kufsaday, inaa asin la kufsado waa u baahanahay.
Ayagana waxaan jeclaanahay gabdhaha inay is aruuriyaan oo nin kasta ay daba kicin. Ma ahan waxay iyada bareer u samaysay, ma fahantay? Waa wax oo loo geystay.
Si fiican.
Laano gabadha sidii meed camal ay ahayd, ma fahantay?
Aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa idin salaamayaa, waa walaalkii Lii Banzani. Soo dhawaada idin leeyahay, maalin wanaagsan. Maanta waxaan rabaa in aan arko shacabweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayaan rabaa inaan dareenkooda eego arrintii isbuucyadan iyo isbuucyadii hore ka socday baraha bulshada, kaas ahaan gabadhii Soomaaliyeed ee caanka ahayd baraha bulshada Fahiimo, muuqaalkii loogu geysanayay anshax xumada ahaa. Ayaan rabaa inaan muuqaalkaas shacabweynaha ku dhaqan magaalada aan weydiiyo ra'yigooda ama siday u arkaan. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan noo sheer gareeya, like-na saara, aadaa u mahadsantiin. Ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Abaa, soo dhowo.
Waa dhowahay walaalkay.
Magacaaga?
Magacay waxaa la dhahaa Binti Cabshir Liibaan.
Binti, soo dhowow ku leeyahay. Wax yar ha dhaqaaq dhaqaaqin, meeshaada taagnow, kaamiradana fiiri. Waxaa dadka weydiinaynaa shacabweynaha magaalada ku dhaqan hadaleynta baraha bulshada. Isbuuc ama isbuuc ka hor waxaa jirtay gabar Soomaaliyeed oo baraha bulshada caanka ah, qaas ahaan TikTok, oo inta muuqaal anshax xuman laga soo duubay baraha bulshada lagu soo baahiyey. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Arrintaas aan fikradeyda haddaan dhiibdeed aan ku xuno ragana meel ay raaxada qaar u soomay been la iska sheegay oo jacaylkuna beentay, laakiin gabarta walaalay saas lahaweeli markaan habeen aan arag aan nafta tiiray eeda ciil uu qaadi meer lahaay magaalka Soomaaliyeed oo kaxaan Koonfur Galbeed ahaan Muqdisho ku nool meer lahaay gabarta walaalana haddii ay kalsooni jecel aamin siin aaminti baraha bulshada. Aan hadda tusaale ahaan may beer lahaay gabdhoonta TikTok kala sheen, aan hadda aan nafta tiiray jinyeer, laakiin eeda aan ku xumo TikTok las dhiqo iyo na video la isku duubo. Aan meer lahaay fikradaan ragga Soomaaliyeed video qaar inoo dhaafeer lahaay ma fikirkay kaasaan.
Okay, soo dhow wax yar. Adiga hadda saaxiib waa leedahay mo?
Aan saaxiib waa leeyahay, laakiin inaa fikirkeennin meel uu taga saami yeel lahayni. Waayo haddana magalku waxaa waay raggi waa raggii hore hadalkiisu waa runaan lahay, laakiin haddaa maanta gabadha Soomaaliyeed saas loo soo galay, qofkii saas sameey inaa tilaabo sharci lagu qaado waa loo baahan yahay. Asaga gabadha waa kufsaday, inaa asin la kufsado waa u baahanaani.
Okay, marka hadda dhalinyaro badanaa laga yaabaa inay arrintaas ku fikirayaan oo hadda kadib ay sameyn rabaan. Dhalintaas maxaa leedahay?
Waxaa dhehi lahay gabadha Soomaaliyeed oo saas loo helay, qofkii hadda kaaska dayda lahay, waxaa dhehi lahay dowladdeena kuwa oo hang oo Muqdisho joogaan inaa tilaabo sharci liiqaas wiilkaas. Waxaa dhehi lahay aan inaa la kufsado waa u baahanahay.
As nafsiin la kubsaa.
Asi naftirkiisa asa dadaa kufsaday ee gabadha farxumaa ku feemoo asa inaa fiideo lagu soo duubay meelo la soo dhiki, asina tookadeeda inaa looga caraara. Hadda aan wiil ahayn lahayn anaa uga carari lahayn.
Okay, waa maastaa, soo dhowo.
Waa maasantahay, waa sifaan.
Abaa, soo dhowo.
Waa dhowa.
Magacaaga?
Khadro Ismaan.
Khatro, waxaa kaa codsanaa inaa codkaaga sare u qaadid, wadaad taagan oo u jeedaa buuq waaye. Waxaan dad weydiinaynaa hadalhaynta baraha bulshada. Sidaa la socotid, waxaa waaye isbuuc ama isbuuc ka hor waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo baraha bulshada caanka ah, qaasaan TikToka, in muuqaal anshax xun laga soo duubay baraha bulshada lagu soo baahiyey. Arrintaas see u aragta adiga?
Wax qaladaa u arkaa.
Wax kaladaa u aragtaa?
Haa.
Haye.
Gabadhaas miskiinta waa la dulmiyey.
Sax.
Dhibaataa loo geystay.
Sax.
Qofkii dulmiyey dulumkii oo u geystay in laga waajibkiisa la marsiiyo waaye.
Sax.
Wuxuu ku xukuman yahay dil toogasho.
Sax.
Waa gabar yar, mustaqbalay leedahay, inkastoo hadda gabadhaas mustaqbalkeeda ay weynaynin oo qof dhibaato loo geystay ay tahay oo iska caddahay, yacni ma ahan waxay iyada bareer u samaysay, ma fahantay?
Sax. Sax.
Waa wax oo loo geystay.
Si fiican.
Laano gabadha sidii meed camal ay ahayd, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Ani waxaan dhihi lahay diinta islaamka iyo shareecada islaamka waxay qabto ninkaas raggaa dhibaatada geysta in lagu qaado.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa jiro dhalinyaro badan oo arrintaas hadda kadib rabaan inay sameeyaan ama ku fikirayaan. Raggaas maxaa leedahay?
Wallaahi raggaas waxaan leeyahay inay sheekadan ka waatoowaana u fiican. Gabdho waa la dhashteen, waa dhaleen, waana dhali doonaan, ma fahantay?
Si fiican.
Laakiin ani waxaan jeclaan lahay gabadhaas hadda oo yartaa, Fahiimo maa la dhahaa magaceeda?
Fahima la Fahimo.
Haa, Fahiimo, ninka dhibaatada u geystay haddii oo waajibkiisa la marsiiyo, yacni inay dhallinyarada dambena ay ka waantoobi lahaayeen. Laakiin ninka haddii siyaasad iyo qabiil iyo waxaan loo joogin lagula wareego, gabadhi maskiintana la dulmiye, ma aragtay? Nin kastana wuxuu jeclaanaya inuu gabdhaha saas u galo. Laakiin waxaan dhihi lahay wiilasha Soomaaliyeed gabdhaha inay ka xishoodaan oo yacni xumaatada ay u geysanayaan ee gabdhaha ka dhaafin. Gabadhaas keliya maa, kuwo badan oo qarsoonaa jiro oo dhibaataa oo haysato oo waxba sheegaynin, ma fahantay?
Aha.
Laakiin waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed Allaha soo hadeeyo, gabdhaheenana Allaha cafido.
Waa maasta.
Ayagana waxaan jeclaan lahay gabdhaha inay is aruuriyaan oo nin kasta ay daba kicin.
Waa maastaa, soo dhow ku leeyahay.
Waa adaa mudan walaalkee.
Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen. Sidaa u jeediinba, anigoo brograamkayga wata ayaa waxa ay soo garab istaagtay Gabadhan Suuryaanka ah waxay ugu tiri 10 beri unbaan joogaa Xamar, waan dhibaataysanahay. Sidoo kale camaliya indhahayga waxaa jugtii Suuriya dagaalka ka socday ayaa waxyaalo iga soo gaareen. Marka waxaa idinka codsanayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka muslimiinta ah meel walba dunida joogaan, waxaa idinka codsanaya inaa caawisaan ay dhahday. Marka waxaa waaye lambarkeedu waa kasaa, waa ujeedin warqadda ay wadato waxaa ugu qoran: Waxaan qabaa xanuun maskaxda ah, mana haysto wax aan isku daaweeyo, mana haysto qof i caawiya oo aan Ilaahay ahayn. Marka waxaa waaye lambarkeedu waa kasaa, furaha 9 waaye 29 91 48. Furaha 9 waaye 29 91 48. Waa mahadsantihiin walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa ifkaa walaal ugu yahay.
لدي إثبات مشان عملية ابني.
Inkastoo aanan aniga af Carabi isku fiicnayn, laakiin waxaan umalaynayaa warqaddii camalidii waxa inta ku jira inay leedahay. Marka insha Allah ifkaa walaal ugu yahay, ifkaa la isku caawiyaa. Haddii uu Ilaahay wax ku dhiibay walaal qaali, maalinta qiyaamaha ku baxsan doontahay. Lambarkeedu waa 9 29 29 91 48. Aadaa umahadsantiin, waxaa awoodin waxa ugu soo diraa muuqaalkana sheergareeya. Aadaa umahadsantiin. Waxaa ila taagan gabar kale ayadana isla Suuriyaan ah. Waa ujeediin kulley dadkan waxaa waaye way dhibaataysan yihiin, dhibaato intaa usoo istaageen. Qofka haddii uu isku filan yahay ama wax yacni noloshiisa uu ku maari weysto, yacni kaamirada horteeda ma soo istaagi lahayn, tabar unbaa u geysay. Marka waxaa waaye walaalayaal hal is caawiyo. Waxaan waa adduunyo, maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Marka waxaa maanta waxaa maanta baxsid ayaa berri tole ku anfacaya. Lambarkeedu waa 1, furaha waa 1 15 2, yacni furaha 1 waaye 52 47 38. Furaha 1 waaye 52 47 38. Waxaa awoodid lambarkeedu waa kana, ugu soo dir nusku doorar, halka doorar, wax alla waxaa awoodid adiga. Sadaqada yaraan iyo weynaan ma gasho. Marka aadaa umahadsantiin, waxaa awoodin ugu soo dir.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أشكر شعب الصومال الطيب الكويس، الله يرفع البلاء عنكم يا رب، يحفظ بلدكم، يحفظ أطفالكم، يحفظ أهلكم، يحفظ ناسكم إن شاء الله يا رب يا رب. الفردوس الأعلى. أهل الصومال طيبين كويسين، شعب دين وإيمان. الله يرفع البلاء عنكم يا رب، يحفظكم، يحفظ أهلكم وناسكم. والله نحن لو ما لنا بعازة للمساعدة نحن ما نأتي إلى هنا ونعرض حالنا إلى الكاميرا. لو ما احنا ما لنا بعازة يا أخي، هذه مذلة إلنا للوقفة هنا. والله العظيم ما يعلم بحالنا غير الله عز وجل. أنا هنا في الصومال لوحدي، أنا عندي بنت صغيرة، ما عندي معين غير الله عز وجل، وزوجي في سوريا محاصر. والله العظيم أدفع أجار بيت كل يوم، ما لحق أجار البيت. عندي طفلة صغيرة بدها طعام، بدها شراب. أنتم تعرفوا الحال يا أخوان الصوماليين، وهنا أخواني الصوماليين يعرفوا حالنا السوريين كيف نعيش نحن. والحمد لله رب العالمين على كل شيء. أطلب المساعدة من الله وثم منكم، العون على البر والتقوى. من أطعم مسكينا في الجنة، من أطعم مسكينا في الدنيا أطعم الله تمرا في الجنة. الله يبارك فيكم يا رب. نطلب المساعدة من الله وثم منكم. أنتم ناس طيبين كويسين والله العظيم، أنتم أهل الكرم والجود. الله يحفظكم يا رب، إن شاء الله الفردوس الأعلى يا رب.
Taliya soo dhow.
Waa dhuway saaxib.
Magacaaga?
Aadan Isaaq.
Aadana waa ku soo dhaweynayaa saaxib, galab wanaagsanaa ku leeyahay. Hadalhaynta baraha bulshada ayaa shacabweynaha magaalada ku dhaqan weydiinaynay. Waxaa jirto isbuuc ka hor ama isbuucii hadda aan soo dhaafaynay gabar Soomaaliyeed oo baraha bulshada caanka ah, gaar ahaan TikTok, in muuqaal anshax xumaha laga duubay, kadibna baraha bulshada lagu soo baahiyey. Arrintaas see u aragtaa? Maxaase ka dhihi leed?
Wallaahi saaxib, horta marka koowaad horta waxaan leeyahay arrintaas waa ka xumahay, waa cambaaraynaa. Tan kale waxaan leeyahay in horta gabdhaha ayaga marka horena is ilaaliyaan oo sharaftooda ay dhowraan. Horta ayagaa oo nambar kow horta waxaa waaye qofka sharaftiisa inuu ilaaliso asaa muhiim u tahay.
Sax.
Qofka raggaana dee naag walba meeshay isdhigto aa lagu qalaamaano.
Aa lagu qalaa.
Naagta waxaas ayada isku samaysay. Waxaa waaye dad badanaa magaaladan joogo, wax walba dadkan social media gabdhaha ku jiro, wiilaha ku jiro, qof walba qaabuu ku joogaa.
Si fiican.
Laakiin adiga haddana adoo caam ah oo haddana lagu yaqaano oo dadkii oo dhexdooda aa micnaha magaca ku leedahay, dee haddana inaa waxaas micnaha iska ilaalisida loo baahan yahay. Tan kale wiilish waxaan leeyahay gabdhaha walaalaada oo kale waa gabar walaashaada inaa maanta hadda waxaas lagu sameeyo adi ma rabtid. Waxaan naag waay waa iska jilcan yihiin, ayadan inay is ilaaliso. Wiilish waxaa sameynaya inay ka waantowaan oo iska dhaafaan. Waxaan waa gabar Soomaaliyeed walaashooda ama loo haddaa la dhalin qofaa la dhasheen, qofaa abti u ah, qofaa waalid u ah.
Marka inay iska dhaafaan ayagana ugu baaqi lahaa.
Marka waxaa waaye xanuunkii asiga uu dareemi lahaa haddii walaashiis lagu sameeyo ayuu macnaha gabadhan walaalaheed ama waalidkeeda ay dareemayaan. Marka waxaa laga yaabaa dhalin kale oo arrintaas ku fikiraya inay jiraan hadda kadibna rabaan inay sameeyaan. Dhalintaas maxaa ugu baaqi leed?
Wallaahi waxaan dhihi lahay saaxib, dadkaan dadka dhan wada walaalo. Adi walaashaada hadda maanta haddaa ayadoo saas ah oo qadka la soo dhigo oo adi aa aragtid sidaa noqon lahayd waa og tahay. Ninaa hadda gabadhaas ayada keligeed dhulka ma soo bixina, qofaa dhale oo qofaa la dhalatay oo abtiya qof u ah. Maanta dadkaasna bannaanka inay joogaan, wax walba qadkay ku wada jiraan, ayaga dhan waada erkaan. Marka waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, waxaa waaye wax walba waa waxyaabaha Soomaal waa laga fiican yahay inaa ku dhiiritaan, muhiim maahan. Marka hala iska daayaan dhihi lahaa.
Aadaa u mahadsan tahay saaxiib macaane, soo dhowow ku leeyahay.
Insha Allah saaxib.
Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen. Gebi ahaan waxaan halkan kusoo afmeeraynaa brograamkeennii. Fadlan haddii aad muuqaalkan ku caajisay karaal noqo, haddii aad ka heshayna like garey una share garey asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan sida adigoo kale. Bilis waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan gebagabaynin, inaad muuqaalkan like noo saarto, like dad badanay gaarsiisaa, muuqaalkan like noo saar siina share garey. Aadaa u mahadsantihiin. Sidoo kale haddii aad Facebook pagekayga aad ku cusub tahay oo ay tahay markii ku horeysay aad aragto ama aad soo booqato, follow noo saar. Aadaa u mahadsantihiin. 100,000 ku dhownahay, 100,000 kun ka mid noqo. Intaan muuqaalka muuqaal sulmi doonno, waa walaalkii Lii Banzani oo idin leh ifka hibo aakhirana alkiroon ambiyada rugtoodiyo ku raaxays jannada. Kaamaradan quruxda waxaa iga saacidaayo my brother Shaafici. Peace and love.